Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilaah, inay halkaan igala qalin bedelanahayeen culumta sharciga iyo carabiyada wiilkayga Macalin Zakariya Warsame Rooble iyo Macalin Cabdulcasiis Warsame Rooble.
Hooyo Casri iyo labadeeda wiil oo ka mid ahaa ku dhowaad lixdameeye arday oo isugu jirtay qayb dhammaystay culumta shareecada iyo qayb kale oo dhammaystay dowre cilmiyeed, ahna dufcaddii afraad ee wax ka baratay macadka culumta shareecada iyo carabiyada ee Dayba, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay culimo udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم في العلا والمجد كونوا شامة واحفظوا الدين وأوطان الشيم في محياكم.
Cabdicasiis Warsame ayaana ku daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Waxaana xigay Aadan Macalin Xasan oo soo dhoweeyey martida.
فإن مما يسعدني ويفرحني أن أقوم أمام ضيوفنا الأعزاء حتى أرحب بهم. أقول: مرحبا بكم مع شروق الشمس في كل يوم وغروبها، ومرحبا بكم بعدد النجوم اللامعة في وسط السماء وفي الأفق. الحفل أضاء بمشاركتكم، والخريجين من هذا المعهد في هذا العام فرحون بوجودكم معهم في هذا الحفل البهي البهيج. مرحبا يا ضيوفنا الأكارم بكل إحساس وضمير صادق. مرحبا يا ضيوفنا الأكارم بكل لهفة لرؤيتكم في حفلنا. مرحبا بكم ولكم منا فائق الاحترام.
Sidoo kale ardada macadka ayaa nashadaad kala duwan soo bandhigay.
Alxirsu calaa dalab alcilmi sharciy, inaan ku dadaalno cilmiga sharciga ah, maxaa yeelay Allaweyne wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Wuxuu kaloo Allaweyne leeyahay: Yarfac illaahu aladiina aamanuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Allaweyne wuxuu nagu boorinaa oo uu su-aal naga weydiina uu leeyahy: Nabi Maxamed uu ku dheh sala Allahu caleyh wasalam oo ummadda ku dheh, miyay siman yihiin dadka wax garanaya oo cilmiga sharciga garanaya iyo kuwa aan waxba garanayno juhalada? Jawaabka waxaa waaye ma sina. Wuxuu Allaweyne la leeyahay, wuxuu Ilaahay kor yeelaa oo kor u qaadaa oo cilmigaas dartiis uu kor u qaadaa kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanka leh. Waxaa darajo dheeraada oo mu'miniinta ka mida minkum adinka in kamida oo Allaweyne leeyahay. Waxaa cilmi dheeraada haddana darajaad dheeraada la sii siiyey dadka haddana ahlu iimaanka iyagoo ah haddana cilmiga sharciga yaqaana.
إني لأمنح نصحي ثم أبذله لمن بقى نفعه عني ويقبله. يا من يروح ويغدو في مطالبه فمطلب فائت لو أنت نائله. العمر يذهب والآمال قائمة، فانظر لعزمك فيما أنت شاغله. تسعى لأمر ولم تؤمر بمطلبه جهلا وتترك مفروضا وتهمله. المال يفنى ولذات النفوس معا، والعلم يعقب خيرا لا نفاد له. والعلم أشرف مكسوب فقرت به، والجهل أشأم مصحوب تواصل.
Dhanka kale, martidii xafladda ka soo qayb gashay ayaa kelimad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Doctor Xasan Macalin Daawuud, Sheekh Cabdinuur Macalin Xasan, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Maxamed.
Cilmiga waxaa loo bartaa oo loo niyeystaa marka ugu horeeya naftaada jahliga inaad ka dulqaadid oo naftaada jahliga aad ka xoraysid. Marka labaadna khayrkaa inaad waxa weeyaan jahliga ka qaadid oo daaci ku noqotid oo aafaafisid. Haddii cilmiga aadan sidaa u baranin, dadaalkaagii juhjigaagu daa'ic weeye, waa lumay, meel cidlaabuuna ku dhammaanayaa. Idaa lam tukhlis falaa tatcab. Haddaadan ikhlaas iyo dar Ilaahay la imaanin, waxba ha daalin oo ha noogin, waxaa kaa dhammaanaya wakhtigii iyo juhdigii, cilmigaaguna meel aan khayr lahayn buu ku dhammaanayaa, mubaarak barakaysanna noqon maayo.
Ardada cilmiga sharciga baratay waxaan leeyahay hanii'an lakum, darajada aad gaarteen Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid sabab idinkugu noqota darajo sare oo aakhiro. Cilmiga aad barateenna Allah ha ka dhigo cilmi naafica oo adduun iyo aakhiraba wanaag aad ku gaartaan. Intii ka qayb qaadatay ee culummo iyo mucallimiin iyo waalidiin ahna, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala aan uga baryayaa miisaankooda xasanaadka inuu ugu daro. Maxaa yeelay cilmiga sharciga ah in la isu kaalmaysto, ku dhaqankiisana la isu kaalmaysto, waa mas-uuliyad bulshada oo dhan saaran ee ijtimaaci ah, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu noogu tilmaamay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Allah wuxuu yidhi ha idinka mid noqoto qolo dadka khayrka ugu yeerta. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan dadka iyagu dacwada iyo tacliinta iyo khayrka u taagan oo keliya mas-uuliyaddu ma saarna, ee bulshada oo dhan bay saaranta.
Dadaalkii aad meeshan ku soo gaadheen cilmiga waad dhadhamiseen, weli nihaayadiisii maydaan gaadhin. Cilmigu min almahdi ila allaxdi, barashadiisu waxay ka bilaabataa mahdiga, dharabta qofku markuu ku jiro ilaa iilka la dhigana cilmigu waa soconayaa. Waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi min almahdi xaggee ka bartaa qofku? De qofku markii uu ka soo baxo caloosha hooyadii dhegtaa lagaga adimaa, waana loo taxniikiyaa, adinkaasi dhegtiisaa duubi. Sidaa darteed soo dhoweyn weeye. Hadduusan cilmigu waxtarayna wakhtigaa laguma adimeen oo dhegta looma saareen adin. Marka cilmigii waxaad joogtaan kowkabadan raabicada, haddaan la hadlo bilowgiisii ayaad joogtaan, cilmi waa idinka dambeeya.
Culumta shareecada inay qiimo badan tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu horreeyey uu aas-aasay waxay ahayd masjid markuu magaalada Madiina yimid, si markaas dadka muslimiinta looga faa'iideeyo oo culumta shareecada ay ugu bartaan iyo waxyaabo badan oo kale. Marka wax uga ka sharaf badan ma jiraan culumta shareecada oo la barto iyo luqadda carabiga oo la barto, sababtoo ah luqadda carabiga waa luqadda kaliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay kalaamkiisa.
Man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Xadiis kale Nebiga alay slat slam wuxuu ku leeyahay: addunyaa malcuuna malcuunun maa fiiha, muxuu ka soo reebay? Ilaa dikru llahi tacaala wamaa waalaah wa caalimun aw mutacalim. Wax walbo adduunka yaallo waa malcuun yidhi, ilaa muxuu ka soo reebay? Dikrullahi tacaala iyo qof caalim ah ama qof cilmigii baranaya, ama qof cilmigii baranaya. Marka ardada meesha fadhido ee maanta aan u joogno xafladooda, waxaan leeyahay hambalyo, hore usii socda.
Ustaad Maxamed Cabdulaahi Mire ayaa jeediyey kelimadda maamulka.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydan horteeda fadhisa ee gabdhay wiilal iskugu jiray qalinjabiyaasha ah ee maanta aan waxa weeye sagootinayno, maantay soo marxalad ka soo gudbay, marxalad kalena u soo gudbay.
Waxaan u hambalyeynayaa oo ayagana farxadda iyo bogaadinta la qaybsanaya waalidiintoodii iyo ehelkoodii oo ayagana nala jooga xafladda ayaan farxadda la qaybsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii garbaheenna taagneed oo shaqadaa nala soo qabatay oo la'aantood waxaa weeye meeshaan aan la soo gaari lahayn, ayagana inaan u mahad celiyo. Machadku waxyaabaha uu juhdi badan geliyey waxaa ka mid ah xifdu lmutuun, oo athnaa'i daraasa ardaydii daraasaday waxbarashada ku jirtay, sanad dugsiyeedka iyo waxbarashada ku jirtay, xifdi lmutuun inuu u sameeyey. Alxamdulilah, dufcadii ugu horreysana ay dhammaysay, aanan xafladoodii qabannay. Sidoo kale machadku wuxuu qabtaa sanad kasta dowraad cilmiya, sida hadda gabadhii ka warbixinaysay oo ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysay dowraadkaas. Dowraad cilmiya ayuu sanawaadkii lasoo dhaafo o dhan machadku qabanayay, uguna dambaysay dowradii sanadkan haddaan qabannay isbuucyo ka hor aan soo khatibnay.